Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Walaalaha iyo dhallinyarada aan waalidka u ahay iyo inta iga weynba, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan ugu mahad celinayaa Jamciyat Alixsaan oo diyaarisay kulankan iyo ragga abaabulay. Anugu culamada weyn kuma jiraa, ardadan ku jiraa, digtoornimadana shiikhaan ka jeclahay, taana waa xusuusin. Masaajiddu saa ogtihiin waa meel furan oo dadkao dhan u furan oo qofna aan laga celin. Qofka marka la yidhaha masaajid ka hadal ama muxaadaro jeeda ama nadwo, culays qabsadaa jira. Culayskaasi waxa weeyaan dadka uu la hadlayaa kala duwan. Qofka isku da' maahan, dadku isku aqoon maaha, waa kala duwan yihiin. Waa laga qof haddii la yidhaha jaamacad laga jar ka jeedi, dad isku leebel uu la hadlayaa qofku. Ama dugsi hoose la hadal ama dugsi sare la hadal, dad wuxuu la hadlahayaa da ahaanna isku dhow, aqoon ahaanna isku dhow. Laakiin markii masaajid la yimaado, waxaad la hadlaysaa nin jira 80 iyo wiil jira 10 jir, inta udhaxaysaa la hadlaysaa, maysan ahayn? Aqoontiina isku midmaa. Marka waxaa laga yaabaa luqada ku hadlaysid dadka qaarna inay fahmaan, qaarna ay culays ku noqoto. Marka waan ka cudurdaaranayaa dadka qaar dhallinyarada waxaa la yidhaahdaa jiilka jiil.com ama generation.com, hadday in badan fahmi waayaan luqadayda, inay ii cudurdaaraan, inaan fahamsiiyaan isku dayaya. Laakiin aad waxay ii fahmi doonaan dadka da'dayda ah ama iga weyn ama igu dhowaa, aad u fahmi doona luqadayda aan caaw ku hadli doono. Adinkuna insha Allah waxaan isku dayaya inaan idin fahamsiiyo ayaan isku dayaya insha Allah. Bulsho saalixa laga hadlay, shiikhuu ka sheekeeyey ususkeeda. Bulshada saalixa ah cudurraa ku dhaca. Qofku waa jiradaa, qoyskuna waa jiradaa, qabiilku waa jiradaa, bulshada ama qaranka waxaa la yidhaha hadda loo yaqaana waa jiradaa. Jirooyinkaas ku dhaca bulshooyinka qaarna waa caam oo dadkoo dhan baa wadaaga, siba dadka muslimkaan ka hadlaynaa. Muslimka cudur waxaa ku dhacahaya kulligood wadaa dhiba oo dhib u geysta, oo ay ka mid tahay maalan cudurrada muslimiintu ay wadaagaan waxaa la yidhaahdaa ashubahaat, xagga diinta fitanta ka dhacda, oo cudurkii u horreeye ahaa xilligii nabiga dhacay sala allahu calayh wasalam, Dulkhuwaysira ama khawaarijtii, waa cudur caama, waxaa la yidhaahdaa shubahaat. Cudurro waxaa jira bulshooyinka muslimiinta u kala gaara, waa wada muslim, laakiin cudurkaani bulshadaanu gaar u yahay, bulshadaan kalu gaar u yahay, caam maaha. Waxaan la hadlayaa waa Soomaali, Soomaali baan ku hadlahayaa. Cudurrada Soomaalida u gaarkaa maxaa ka mid ah? Bal sheega, cudurrada noo gaarkaa maxaa ka mid ah? Qabyaalad ma isku waafaqsantihiin inay cudur tahay, mise khilaafaa ka jira? Fii qowlaani mase waa muttafaq waaye? Qabyaaladdu cudur miya? Isku waafaqsantihiin? Doodka ma jirto. Waa dad nala qabaa jira, ma badna qabyaaladaas. Yamanta waa isku dhownahay, Carabtu qabiil waa leeyihiin, laakiin sideenoo kale maaha. Marka qabyaaladdu waa cudur ku dhaca bulshooyinka, teennu ay ka mid tahay. Cudurrada caamka waxaa ka mid ah jahliga, waa caam. Cudur kaleoo noo gaaraa jira oo bulshooyinku aysan nala qabin. Maxaa ka mid ah cudurrada nagu dhacay annaga aad u khatarta u ah aan qabyaaladda ahayn? Yaa qaadka awa qaadka waa cudur khatar wey, oo xoolaheennii qaba, oo ilkaheennii qaba, oo caloosheenii qaba, oo tarankeennii qaba, oo wixii aan dhan qabdhaqa eber naga dhigay. Qaadka Yamantaa nala qabtaan u malayna, Yamantu waa nala qabtaa, daris baanu isku dhownahay Yamanta. Qaadku waa cudur khatar miyuusan ahayn? Mase cudur ma aha? Waa geed fiican miya? Cudur ma yaha qaadku? Masku waafaqsannahay? Waa cudur isaguna. Cudurka marka aan raba in caawa ka hadla waxaa weeye shubahaadka dib maan u dhigan hayaaye, qabyaaladan ka hadlaya caawa.
Qabyaaladda isku waafaqdeen inay cudur tahay ayaan rabaa inaan ka hadlo. Ka taariikhayn mahayo waagii saxaabadii iyo say ahaan jirtay, waa ku soo dhowaanhaya. Qabiil marka la yidhaahdo waa dad isku abtirsi ah, min abin waaxidin min jaddin waaxid, dad wada dhashay qabiil baa la yidhaahda. Ilaah Rabbi subxaana wa tacaala saa dadka u abuuray: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Labya dhadig baa dadkii laga abuuray. Kabacdi Rabbi wuxuu yidhi waxaan ka yeelnay shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Qofku marka inuu ina hebel hebel yahay oo ree hebel ka yahay Rabbi baa ka dhigay subxaana wa tacaala. Sunnaduna waa ku soo aroortay qofku inuu barto abtirsigiisa. Tacallow min ansaabikum maa taslimu bihi arxaamakum. Qofku inuu ka barto abtirsigiisa, intuu qaraabada ku xariiriyo, adeerkaa weeye, adeerkaaga labaad, ina adeerkaa, ina abtigaa, ina eedadaa, waa ayeeye, waa Abkow, waa abuulan, waa absaxan, inaa baratid shay wanaagsan. Qofka Soomaaligaana laba shay kama lumaan, wax kale hadduu lumiyo, muslimnimada iyo inuu Soomaali yahay. Labadaa waa asal. Luqada waa ka lumi kartaa, afka lu ku hadli karaa, tanna waa iloobi karaa, degaanka Soomaalidu ka guuri karaa, meel kalu degi karaa, laakiin muslim iyo Soomaali kaama fuqi karto. Kii ka baxa islaamka oo yarna soomaalinimadu ka baxaya, waa waayaya soomaalinimada, jinsiyadda waa waayahaya. Qofkii gaalooba Soomaali maaha. Waa inay ugu waafaqdaan taas, laa khilaaf fi dalik. Waxaa isku xiran muslim Soomaali, muslim Soomaali, Soomaali muslim. Anu muslim maayo, Soomaali baan ahay, waa waayaysaa, waxba kuma jiraan. Yaa ku abtirsanaysaa? Aabbaha soo muslim ma ahayn? Awowgaana muslim, awowgaa kalena gaalaan ayaa kaa yeelaya. Marka qolo kale John iyo Jan ku abtirsa haddaa rabta, adugu abtirsi kala raadsa adugu. Laakiin waxyaalaha oo yaab kale waxaa ka mid ah nimankan reer galbeedka ama Yahuudda xataa oo aan diinta aaminsanayn waxay ixtiraamaan diinta aabbayaashu. Ninka kirishtaanka awowgii ahaa laakiin aan hadda laadiiniga ah wuxuu leeyahay kirishtaanku waa ixtiraamahayaa, waa diintii aabbahay awowgay, lacag ku bixinaya in la faafiyo. Kan yahuudka wuxuu leeyahay anuu diin ma aaminsani, laakiin yahuudiyaddu waa diintii aabbahay, diintii awowgay, lacag ku bixinaya. Laakiin muslimka gaalooba wuxuu ku leeyahay anuu diintaan la dagaalamaya. War waa diinta aabbahay, waa diinta awowgaaye. Farqiga u dhexeeya gaalada reer galbeedka iyo gaalada Yahuudda iyo gaalada muslimka ee gaalowda ridooda, farqigaasaa u dhexeeya. Lacag u bixinaya ninkan kiristaanka la faafiyo, laakiin ma rumaysana. Wuxuu leeyahay waa diini aabaa'i wa diini ajdaadi, waa dhaqankaygii, waa ixtiraama. Kan yahuudka wuxuu ku leeyahay anu ma rumaysan, laakiin lacagan ku bixinaya in la faafiyo. Kana muxuu ku leeyahay waa la dagaalama. Warya, ma awowgaa la dagaalamaysa yaa yeyda ceeb. Qofka marka Soomaaliga ah inuu abtirsiga barto shay muhima waaye. Waxaan ku talinayaa ilmaha abtirsiga in la baro, ina hebel hebel ree hebel baa tahay, arrin wanaagsan waay. Waa wax Soomaalida asalkeeda, waana wanaag. Hadda ma aragteen dadkan oo muslimka kale abtirsi ma leh, magacaa hebel awogiisu sheegaya markii bes, wax kale ma yaqaano. Dadaa waxay dadaal ku bixinayaan in abtirsiga la tirtiro, oo maxaa la samaynhayaa? Taa sax maaha. Marka qofku inuu ree hebel yahay oo qaraabada xariiriyo waa diin, silatu rixim. Laa yadkhulu jannata qaadicun, soo xadiid maaha? Jannada ma galo qaraabago. Marka in laysu kaashado qabiilkii oo tacaawun jiro, oo qofkan qaraabada la xiriiriyo, oo hadduu jirada la booqdo oo loo kaalmeeyo, waa diin, waa diin waa taas waa midda la rabo, in qabiilku noqdo watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Laakiin annagu saa ma nihin. Haddaan Soomaali nahay, halkee ka bilaabataa beladu? Halkee beladu ka bilaabataa? Waxay ka bilaabataa alfakhru bilaxsaab. Qofku inuu aaminsan yahay Soomaaliga oo ree hebelihi in jilibkiisu ka sarreeya kuwa kale, inuusan dadka la sinayn. Laandheera dheh, Laftageel badhadheh, waxaad isku magacow adiga. Anigu maahi ree hebel, waa ka sarreeyaa, dadka la mid maahi. Waxaa laga yaabaa dadka uu ku faanahayo odayaal waa hore dhintay oo aan tukan jirin oo geel dhici jiran yihiin baa laga yaabaa, isna waa ku faanaya, soo ma? Faankaasi marka muxuu keenayaa? Wuxuu keenayaa qofka inuu dadka dulmiyo. Maxaa nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam, xadiidka Muslim: "Awxa Allaahu ilaya an tawaadacuu xataa laa yabqii axadun calaa axadin walaa yafkhar axadun calaa axadin." Ilahay wuxuu ii waxyooday tawaaduca, saan qofna qof u dulmin. Haddaad aaminsantahay qofka inaad ka sarraysid, xaqiisa ma dhowraysa horta? Ma dhowraysid. Waxaa leedahay xaqa waxaa inaan kuu tunto. Waxaan goobjoog u ahaa anugu, anaa indhahayga u taagna, waan fiirinahayay 77-kii, 77-dii, 78-dii, nin baa nin meel fadhiya ku istaagay, halkaasuu uga istaagay. Anigu waa fadhiyaa. Ninkii ma dagaalamin. "Maxay igu istaagtuu?" yidhi. Suu yidhi, "Af nin kalaa igula hadlaysaa." Ninka lagu istaagaya waa dadka la yaso, Soomaalidu ay yasaan, waa ka hadli doonaaye. Ninkaana waa laandheere. Kacaankii baa dadka sinoo yidhi waxaas ma jiraan. Maruu ku istaagay ninka ma dagaalamin, waa nin uun la dhibay uun. Dhalinyarta waa xanaaqa aniga, waan xusuustaa qisadaa meesha ka dhacday iyo meeshii makhaayad baan fadhinay. Wuxuu af nin kalaa igula hadlaysaa. Ninkan wuxuu aaminsan yahay inuu yahay laandheere, ninkan laangaab uu yahay oo in la dulmiya xaq ay tahay. Marka halkee bele ka bilaabataa? Faanka lagu faano awoowayaasha, isla weyninka, laandheere, laftageela badha, kadaa in la yidhaahdo. Mararka qaar odagaa laga soo farcamay. Soomaalidu waxay sameeyaan, waa la xusaa, qasaa'id baa loo tiriyaa, isagoo xataa aan wadaad ahayn ama aan tukan jirin baa la ammaanaa. Ilaaya shaykhanaa Axmed Guuleed Faarax baa loo tiriyaa, baa loo tirinhaya. Taasi waxay keentay marka wax la kala sarrayn. Dadku ma sinna, waa sida Soomaalida qaar badan aaminsan yihiin, dadku ma sinna. Dadka maxaa loo qaybiyey Soomaalida? Sab iyo Soomaali baa dadka loo qaybiyey, sab iyo Soomaali. Sab waxaa la yidhaahdaa dadka xirafta leh ama reer magaalka ah, kabaha kuwa tola, kuwa birta tuma, kuwa badda ka kalluumaysta, sab baa la yidhaahdaa. Soomaaliyaa la yidhaahdaa geelaydaa la yidhahda, inta geela dhaqata. Saasaa dadka loo qaybiyey. Yaa sarreeya? Soomaalidaa sarraysa, geelaydaa sarraysa, habeedda leh ayaa sarraysa. Yaa liidan? Dadka reer magaalka ah. Birtuu tumaa, waag hore de ma jirin warshadee, koobku u sameeyaa, kirligu u tumaa, wuxuu sameeyaa dheriga ama digsigu u sameeyaa, qaadadu u sameeyaa, seeftu u tumaa, waranku u tumaa, waxoo dhan ninkaanaa sameeya. Laakiin ninkaan waa sab. Kabtu ay ku socdaan buu u tolaa, asagaa u sameeya, waa sab. Baddu ka kalluumaystaa, waa jaaji, gabdhihiisa lama guursado, jaaji baa la yidhaha, soo maaha? Kuwa meelaha qaar, gobollada qaar, kuwa timaha jara, xallaaqiinta iyakana waa la yasaa. Marka maxaa dhacday? Dadkii reer magaalka ahaa ee farsamo yaqaanada ahaa ee loo baahnaabaa la yasay. Waxaa la yidhi sab baa la yidhaahdaa. Kanana maxaa la yidhahdaa? Soomaali. Waa dadka geelayda u badan yihiin. Qiso yaab laa dhacday oo nin sab ah ayaa waxaa laga amaahday xilli abaara, waxaa laga amaahday dibi. Waa jidaala, waa abaare, dibiga iyo amaahi, qaalintaana qaado. Ninkii ahaa Soomaaliga ama magaca isay u bixiyeen maan u wadaa ee sax maaha. Ninkii lahaa laandheera tahay, dibigiibu qashay, jidaalku uga soo baxay. Kii sabta ahaana qaalintiisuu haystay, roob baa da'ay, waa u rintay qaalintii, waa luga degtay, waa rintay, way dhashay qaalintii, caanaa loo baahday. Subxudan u yimid, dhakanduu ku dhufta, waa kaxaystay, qaalintiibuu ka watay. Ninkii dibigiisoo lama qalan, qaalintiina waa laga watay. Wadaadkii ciddaa lasu geeyey, shiikhii cidda oo sabta maahana Soomaaliga shiikhii ahaayoo laandheeraha ahaa baa lasu geeyey. Wuxuu yidhi, "Shiikhow, ninkan aa qaraabada tihiin oo ilmaadeerka tihiin, jiidaalkii wuxuu iga watay dibi, waxaan ka dhaafsada qaalin. Qaalintii hadda dibiga waa qasho, wuu cunay, qaalintiina hadda ii dhashay, waa iga soo watay." Wadaadkii maruu kitaabkii fiiriyey, kitaabka hoos uma fiirini. Fiqi maxaa la yidhi Soomaalida? Fiqi maxaa la yidhi? Fiqi toli kuma janno tagay dheheen Soomaalidu.
Qabiilku hadduu naarta gelaya, wadaad baa hogaaminayay dhehe. Ilaa wadaadka tolku waa wadaad tol eh, wadaad Ilaahay maaha. Tolku u exdaa. Kitaabkii markuu eegay, hoos uma fiirina, qabiilnima qaada. Wuxuu yidhi, qaalinta ninkaasaa iskale Soomaaliga ah ee nasabka. Oday meesha fadhiya weligii baan kitaab akhrin oo kabya kitaab aan kala aqoon baa yidhi, kitaabka ii dhiiba. Waa loo dhiibay. War hebelow, maadaa weligaa dugsi laguma geyni, farba ma taqaanida, waase saa kitaabkaa la ii dhiibay. Kitaabkaa loo dhiibay, waa fiiriyey, waa fiiriyey. Maxaa ku aragtay? Waxaan ku arku yidhi, ninka ma dhibaan yuusan jidaalka hilib cunin, doogana cunin, caano cabbin, kuma taalla kitaabka. Kitaabka kuma taalla. Waa runtiis. Waxaan u jeedaa asalka marka qabyaaladdu isla weyninka iyo kala sarraynta. Dadku maxay ku kala sarreeyaan? Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Xadiidkii Nebiga sal Allahu calayh wasalam la weydiiyey, man akramu nnaasi baa nebiga la weydiiyey sal Allahu calayh wasalam. Nebigu muxuu ku jawaabay? Atqaahum. Kan ugu cabsi badan baa ugu fiican dadka. Waxli kumaana weydiin. Nebigu wuxuu yidhi, haddii waxay weydiinaysaan dadka abtirsiga, dee abtirsi tahay Yuusufa ugu fiican. Yuusuf soo nebi Ilaahay maaha? Aabbihiina waa Yacquub, waa nebi. Awowgiina waa Isxaaq, waa nebi. Abkowgiina waa kee? Waa Ibraahim calayh salaatu wasalaam. Hadday abtirsi tahay, Yuusufa dadka ugu sarreeya. Kumaana weydiin bay dheheen. Haddama waxay weydiinaysaan can macaadin carab, usuusha Carabta miya, qabaa'ilkooda, qabiilkee fiican? Khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaarun fi lislaami idaa faquhuu aw faqihuu. Waxaa inkugu fiican waagii aan diinta la qaadan kuwa khiyaarta ahaa ee wanaagsanaa. Xataa markaan diinta la haysan waa la kala fiican yahay. Gaaladaa kala fiican, soo maaha? Ha, gaal ciyaal suuqaa jira yaa gaal dadnimo leh. Nebi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam isagoo tukanahaya, ninkii madheerta madaxa ka saaray, Cuqbat ibn Abi Mucayd, ninkaa dadnimo muu lahaa? Ee ninkii nabiga sal slam markii Daa'if uu ka soo laabtay yidhi, Maxamedow, maarta sal Allahu aleyh wasalam, in lagu saara ma istaahishid, anaa ku difaacaya, soo gal. Mudcim ibn Cadiin maskuun baa labadaas waa laba gaal, laakiin gaal goba iyo gaal gun ah oo aan qiimo lahayn markii gunta saa loo fasiro. Dadka marka waxay ka kala sarreeyaan waa diinta iyo akhlaaqda. Laakiin aniga aabbahay baa ree hebel ahaa, oo yaa laga abuuray dahab horta? Yaa macdan laga abuuray? Dadka o dhan maxaa laga abuuray? Ama almaa, biyaa laga abuuray. Biyo fadli gaara lamaa jira. Marka qabyaaladdu kala sarraynta aan la aaminsan tahay oo waalidkaa kuu akhriyeen oo laguu sheegay dadkaa ka sarraysaa, daalin baa noqonaysaa. Markaas su-aal aan weydiinaa, qofka Soomaaliga ah qabyaaladay diinta yaa u horreeyey horta? Qofka Soomaaliga qabyaaladay diinta yaa u horreeyey? Diinta waa lagu dhashaa, soomaa? Waa fitra. Laakiin dugsiga goormaa la geeya qofka Soomaaliga ah? Ya 7 sano, 6 sano, 5 sano. Inta ka horraysa maxaa loo akhrinaya? Qabyaalada loo akhrinaya inta ka horraysa. Waa laga yaabaa reer magaalka iyo dadka inay, laakiin markii waddanka la joogo 5-taas sano qabyaaladaa loo akhrinaya. Qabyaaladee diinta markii qabyaalada horraysa, maskaxda qofku waa thaqaafa, waa dhaqan, maskaxdaanay ku jirtaa. Hooyaa u akhrisay, ayeeyaa u akhrisay, aabbuu baa u akhriyey, waa dhegaysanahaya, ree hebel waa sidaas. Saa darteed dadka qaar markay ree hebel maqlaan waxay masawirhayaan wax kale, bahal, dhurwaa, libaax, waxbuu masawiranaya. Se waa loo akhriyey, waalidkiibuu ka dhaxlay. Waa dhaqanka Soomaalida, inaa hoos u gala ma rabo. Hadhow le niyow saas ma ku moodayno, saasaa la ii sheegay waagaan yaraa, saasaa la ii yiri, soo maaha? Qabyaaladda marka horraysay diintii baa dul fuushay. Markuu xanaaqana qabyaaladda dul maraysa. Xaalku markuu kululaado qabyaaladaa sare maraysa, soo ma jeedi? Bal qodob koowaad waa maxay? Waxaan nidhi alfakhru bilaxsaab walansaab waa masale khatara. Nebigu muxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam? Ithnaani fi nnaas hum bihimaa kufrun, xadiidka Muslim, addacnu fi nasab waniyaxatu cala almayit. Laba waa gaalnimay dadka ku yihiin. Gaalnimadu dee waa mid diinta looga baxo, midaan looga bixin wey. Soo ma taqaaniin? Waa taqaaniin.
Addacnu fi nasab, in nasabka wax laga sheego, in qofkan wax laga sheego nasabnimadiisa. Tiraa ninkan waa allaangaab, waa looma ooyaan, waa majo, aduguna maxaa tahay? Madax. Waa khatar cadiim. Qodobkaa marka qodob khatara Soomaalida dhib badan u geystay, kala sarraynta. Qodobka aad u khatarta asna waxa weeyaan oo Soomaalida kala reebay waxaa la yidhahdaa aarsiga. Waxaa la yidhahda aarsiga. Aarsiga laga yaabaa in dhallinyaradu aysan aad u fahmin, laakiin aarsiga waxa markii la fasiray waxa weeye nin baa nin dilay, ree hebel buu ka dilay, ree Qansax buu nin ka dilay. Ree Qansax waxay leeyihiin ninka nala ka dilay ninkii dilo uma dhigmo, in la dilana ma astaahilo, oday suldaana noo raadiye, shiikh noo raadiye, taajir noo raadiye. Aarsi baa la yidhaha. Soomaalidu waa ku aafay ku qabaan. Waxaa laga yaabaa nin la dilay, nin baa loo dilaa, soo maaha? Walakum filqisaasi xayaat, dadku ma kala sarreeyaan, la aadi maayo. Waxa weeya ninkii ninka dilay lama rabee, nin kaloo ree hebela warba aan hayn, allihiis alle aan qofna weligii dilin ayaa la hala dilo. Maahmaayaa jirta odhanaysaa ugaar cawl uga baxa. Soo ree hebel nin nagama dilin horta, annaguna waa inaan nin muhima ka dilnaa. Kii markii la dilo dagaal baa qarxanaya, eber baa laysku noqonaya. Su-aasha meesha imaanaysaa waxay tahay, aarsiga maxaa laga helaa? Nin baa nin dilay, waa ku dambaabay, waa dhintay ninkaas. Ninkaa dhintay maxaa wax tarhaya? In sadaqa loo bixiyo, soo maa? In loo duceeyo. Haddaa nin kala dilo oo ree hebelah, ninkii maxay taraysaa? Yaa waxba tari mayso, adaa aan ku dambaabay. Laakiin jaahiliyaddu waxay leedahay annagoo ree hebela haddaana aarsan gabadheennu guur ma leh bay leedahay. Haddaanan aarsan ninkii hebela imisaa loo dilay? 10 baa loo dilay, gob gob dhasha. Waxaas waa jaahili waay, waxa Soomaali kala reebay. Waxaa arkaysaa nin baa nin dilay, 20 sano markii wiilkiisu gaaray buu nin dilay. Oo maxaa u dishay? Aabbahay buu dilay. Masalada khatartahay waxay tahay, wiil baan maalin agoona baan meelaan maamulo ka ahaa markaas agooneed baan waraystay, maano aabbaha ayaa dilay? Suu ree hebel baa dilay. Masalada masale khatara waay, ilmaha in lagu barbaariyana maaha. Aabbaha ree hebel ma dilin, nin baa dilay bas, hal nin baa dilay. Markaa cunugaan tirahdid aabbaha ree hebel baa dilay, muxuu aaminayaa ninkaas? Ree hebel oo dhan buu cuqda u qaadaya, soo maaha? Waa inaad tidhaahdaa ninka haddaa u sheegaysidba nin daalima oo ree hebel ka mida baa aabbaha dilay, asagiina dhimay, macsalaama, ama waaba la dilayba. Laakiin markaad tidhaahdid maandhow aabbaha ree hebel baa dilay, ree hebel oo dhan cuqdad buu qaadaya, markuu weynaadana waxbuu ka laynaya. Hadeert hadda waxaa dhaca 20 sano cunug aabbihii u mootanaa oo asna yaraa, markuu aabbihii dhintay 20 buu gaaray, mar dhow ay dhacda, waa xusuusan aniga qabaalka qaar, markaasuu nin dilay. Maxaa u disha? Aabbahay baan ugu aarahay, aabbahay baan aarahay. Aabbaha maxay taraysa? Masale khatar weeyaan masaladaas. Masalada kaloo khatar tahay waxa weeyaan dagaalada qabaa'ilka Soomaalida dhex mara, dagaalada qabaa'ilka oo aan nasiinada lahayn oo joogtada ah oo aan laga daalayn. Soomaalidu waa dadka ugu taran badan adduunyada, aad bay u tarmaan. Ilaah baa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Dagaal baa hadda nagu socda aan sahlanayn, in taranka laftiisa la yareeyo, in la joojiyo, haweenka inaan mid laga badin, midda laftii in laba ay dhasho, kadaa kadaa. Hadda waxaaban la wadaaba oo ololayaasha lagu socdaa in guurkaba la iska daayo, haweenkuna is aadaan, ragguna is aadaan. Hadda waa socota laftigeedu, shaqada waa socota. Soomaalidu maxaa isku dagaali jireen maagii hore? Waxaa la isku dagaali jiray ceelka iyo carshinta ama biyaha iyo cawska daaqa la isku dagaali jiray, baa la isku dagaali jiray. Waxaa kaloo lagu dagaalami jiray isla weyninkii aan soo sheegnay iyo dulmigii iyo dagaal jacaylka, qof inuu dagaalka jeclaado oo dagaalka ka helaba. Waa kii ninka odaga ah yidhi, magaciisa sheegi maayee, wuxuu lix meeshaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, luqunta haddii laynka jarana lugaha meermeersha. Qabiilkiisuu dhiirigelinaya, qabiil kalaa dhibay kolla, waa taariikh Soomaalida. Wuxuu leeyahay haddaad lix tihiin horta dagaal laabta ku jirto, haddii madaxa laynka jaray xataa lugaha saa ka siiya, waaba dhinteen soo maa? Haa, macruuf hebel baa la yidhaha, waa la yaqaana, waa qabaa'ilka Soomaalida. Laakiin waa dhaqankii Soomaalida saasoo waay.
Inuu dagaal ku jiro. Dhaqanka Soomaalida waxaa ka mid ahaan jiray oo hadda laga yimid, laakiin wax ka jiraan weli, qabiilku markuu duulahayo oo dagaal gelahayo Soomaaliga ah, wadaad baa xir sixira. Waxaa le, "Shiikhu, saaka waa duuleena, noo xir sixir." Shiikha xir sixiraya, faatax buu akhrinayaa miya mise aayad kursi buu akhrinayaa? Wuxuu leeyahay, "Xijaaban goobtee geela Allahayna siiyo." Geerida may, rag waa dhimanhayaa. Wuxuu leeyahay, "Goobtee geela." Waa rag duulahayo oo daalimiina, waa qabiil kale ku duulahayo. Wuxuu leeyahay, "Goobtee geela Allahayna siiyo." Marka geela qabiilka duulaan galo, geel soo dhaco, wadaadka qaalin buu leeyahay, hal buu leeyahay. Meelaha qaar waxaa loo yaqaanaa boolibixin. Wuxuu leeyahay qaalinta hadduu qaatuu leeyahay, waa tufan yahay geela, kala qaybsada. Wadaad baa xirsi xiray, qabiilkoo duuliya u xirsi xiray, waa la duulay, geel baa la soo dhacay, qaalin caataah la siiyey aan buurnayn. Sanadkii dambe waxaa la, "Shiikh, waa la duulahayaaye, noo xirsi xir." Markaasuu isla hadla keligiis, "War talo wadaad fiicanna ma tiidi, amaa duulaanka gashaa?" buu yidhi. Wadaadku wuxuu go'aansan inuu duulaanka galo, ilaa hal fiican, qaalin fiican heli maayo, inuu duulaanka galo oo geel soo dhaco oo saamiga wax ka qaybsado oo hal fiican ku aaduu go'aansaday. Wadaadkii qorigiisuu qaatay, duulaankiibuu galay. Inuu wax dila ma rabo, laakiin geel buu rabaa. Nin baa arkay wadaadkan qoriga wato aan waxba ridayn, markaasuu ku sayrish oo ku sayrish, waa gambaday, waa ku sayriyey, waa gambaday. Markuu arkay inuusan fakanay, ku ridoo yidhi, "Dee anna ku akhri waaye." Waa wadaad xoogaa baa u bilaaban mogta, "Anna waa ku akhri waaye," yidhi. Ninkiibu dilay. Soomaalida marka waxaa caan ka ahayd waxa la yidhaha boolibixin. Nin odayho madaxuu caddaaday, waa aan dhallinyaro ahayoo shaqaalaha dowladda ka mid ahay kacaankii baa wuxuu yidhi, "Geel waa xalaal, haddii lasoo dhaco waa la xalaalayn karaa." Soomaalida waxay aaminsan yihiin geela asalkiisa jinni baa lahaa, jinni baa laga soo dhacay, bini aadam ma leh. Mar hadduu gacantaada soo galana waa iska xalaal. Waxay geela ugu heesaan Soomaalidu, xalaal iyo xoog hadduu xero galo midna kuma xuma, mar hadduu xeraada ku jiro. Waxaa la mida hadda, waxaa la mida ninka Soomaaliga ah, ilaa man raxima rabbuka, ninka Soomaaliga wuxuu aaminsan yahay lacag waa cunis, lacag waxay rabtaa kugu soo gasho waa cunis. Weliba haddii caam ay tahay, hadday xoolo dowlad tahay, hadday xoolo hay-adeed tahay, waa cunis. Arrintaa ma jirtaa? Ya sababto asalkiibaa wuxuu ahaa geel dhacow, in geel la dhaco inay xalaal tahay dhacow. Xoolaha dowladdu waa dhac, waa xalaal. Xoolaha hay-aduhu waa xalaal. Masale khatar wey. Saa darteed waxaan dardaarmahayaa ilmaha Soomaalida ee barbaarahaya in lagu barbaariyo xaqal khayr baa jira, xaqanaas baa jira. Caalamka muslimiinta waa aragteen, furunjeer baa arkaysaa meel derbiga ku rakiban oo biyaha laga cabo, waddo la marhayo. Soomaalida ma loo samayn karaa? Ya mid baa fuqsanhayaba iska qaadanaya. Soodaanta fuqarada hadda oo annagoo kalea, soodaanta qoys kasta bannaanka wuxuu dhigayaa laba aashuun oo biyaah, jalxadda oo biyaah iyo koob. Qofkii soo maraa ka cabahaya. Nin Soomaaliya bannaanka ma dhigi kartaa aashuun? Ciyaalkaaba kaa jebinhayaba. Midna waa iska qaadanaya, garabku saaranhaya. Waa masaa'ib bulsho. Waxaan nahay marka xaqal khayrka aan aqoon, xaqal khayrka ma naqaano, xaqanaasna ma naqaano. Sababto asalkii dhaco, geel dhacowgii baa asal aha, in geel la dhaca asal aha, sooma? Wixii kale waa la dhacayaa. Marka masale khatar way. Marka hadarteed nin caraboo la yaabay Soomaalidii waxay geela, wuxuu yidhi, "Kullu fitna cinda geel." Waa la yaabay wax dagaalkaa marka Soomaalida kabacdii geel ceelkay carshinta ahaa iyo biyaha ahaa siyaasadu isku bedela. Waa aragteen, jabhadaa la samaystay, waa la isku laayay, waa la isqaxiyey, waa la isbaabiyey. Haddana maxay maraysaa? Dowlad goboleedyo iyo maxaanku idhaahdaa maamul goboleedyo, madaxweyneyaal. Nin caraba hadda ka hor la yaabay mindhaa qoladii Andalus, markaasuu wuxuu yidhi, "Tafaraquu shiyacan fa kullu qabiilati fiiha amiiru lmu'miniina wa mimbarun," buu yidhi. Duu la yaabay, qolo kastaba amiirmuminiin bay taagatay. Soomaalida hadda waa ka sii dareenba, dowlad goboleed, maamul goboleed, madaxweyne, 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 madaxweyne. Ayaana dagaalka markuu dhacay Gaalkacay, labada dowladood, Galmudug iyo Puntland, Ayaan tagnaa ani Sheekh Bashiir iyo maxay isku dagaalayaan? Aduu sheeg, waxaa fahmi karta adiga maaha. Waa barnaamijkan qabyaaladii oo haddana madax dowlad, magaca dowlad loo bixiyey oo madaxweyneyaal loo sameeyey. Eber Soomaalidu hadda xuduuddada waa halkee? Soomaalida hadda maxaa u xuduuda? Waxa u xuduuda geela, geela qabiil kasta wuxuu samaynaya hadda xad. Hadda ka hor waan sheegay, afar dowlaan isku maray maalin oo Soomaali ah. Afar dowladood baan maalin isku maray, qoraxda ma dhicin. Galmudug Gaalkacyaa ka baxay koonfurteeda, isla markii Puntland baan galay. Saa u socday, Garow baan dhaafay, Khaatu baan galay oo meel degan waa dhaafay, Laascaano Somaliland baan casar la tukaday. Afar dowladood ka warran adiga, afar dowladood Soomaali ah. Waa ka sheekeeyaa in badan, soo maa? Waxaas Soomaalida ma isu keenaysaa mase waa kala wadaysaa horta? Ya musiibo, qabiilkii oo dowlada laga dhigay oo magacyo loo bixiyey, khatarta soo socotay qayb ka tahay. Dagaalada Soomaalida aan dhammaadka lahayn maxaa laga faa'iidaa? Bulshada ma ku dhismaysaa dagaalada? Ma laga faa'iidahaya dagaal? Waxay yidhahdaan Soomaalidu, rag isnacay waa xabaal badiyaan waana xoolo yareeyaan. Waxa qaxay, waxa baaba'ay, waxa barakacay, waxa xoola baaba'ay, waxa guri dumay, dagaalkaa keenay ahliga. Dagaalkaas ahliga ee dowlad lagu waayey, ee dadnimo lagu waayey, ee ninka Soomaaliga ah uu ka xishoodo Soomaali baan ahay markuu meelo qaar marhayo, maxaa u keenay? Qabyaaladaanaa keentay, musiibada ayaa keentay oo qofka Soomaaliga uu shakhsiyaddiisa, dadnimadiisii ku waayay. Waxaa looga bixi karaa qofka Soomaaliga inuu fahmo baasha xumaanteeda. Dacuuha fa innahaa muntina, soo ma jirin xadiid maaha? Dacuuha fa innahaa muntina. Habar tol beelay yaa maali jira. Waxaa la qofka caaqilkaa meeshuu ku gubtay inuusan ku laalaaban. Masaladaan rabay aan dhallinyarada idhahda waxay tahay, waxa la thaqaafadda ama waxa la iska dhaxlo odayaasha anoo kale ah, waxaa la rabaa dhallinyarada soo koraysa inaan mushkila la dhaxalsiin baa la rabaa. Ninkan dhallinyarada ah inuu dhaxla mushkilo maaha. Aabbaha xoola ka dhaxal, sax, cilmi ka dhaxal, dhaqan fiican ka dhaxal, laakiin inuu colaad ka dhaxla maahana aabbihii awowiis. Colaad muxuu dhaxlaya qofkan? Ani reebel isma arri karno oo maxay ku dhibeen? Awooyaashaabay islaayeen, waaba isla dhinteen, wixii islaayeen maxaa kaa galay adiga? Kulli soo ma dhiman ee sheekh usag adiga. Geel bay naga dhaceen oo geel ma lihi, maxaa laga dhaca aniga? Hal dhan ma lihi geel la dhacay. Waxaa la rabaa dhallinyarada soo koraysa inay fahmaan, war anigu mushkilo ma dhaxlaayo horta. Qofkan Soomaaliga walaalkay way, almuslim akhulmuslim, soo maaha? Waa muslimka oo dhan, Soomaali iska badaaba, waa walaalkay. Waabaa la islaayay oo yaa islaayay? Odayaal reer baadiyaha geel iska dhacay, nasiibkooday qabaan. Ani geel maba dhicin ba, lagama dhicin, reer wax cuqdaa uma qabo. Laakiin in la iska dhaxlo mushkilada oo ninkii reer magaalka uu af buuraayo markuu reebel maqlo, reebel col baan nahay, goormaa dagaashay? Awowgay shanaadee dagaalamin, Allah u naxariista wixiis dagaalay. Waxaa loo baahan yahay, maxaa la yidhahdaa, kata in la siiyo, la jaro dhaqankaa, in la jaraa la rabaa meeshaa oo la yidhaahdo wixii naga horreeyay cafallahu camaa salafa, annagoo shaqo kuma lihin, intii samaysa Allah u naxariisto, aan heshiina annagu aan walaalowno. Soomaalidu haddaysan walaaloobin oo aysan heshiin oo qabyaalad aysan ka bixin, inay weydo dhulkeeda iyo iyadoo dhis weyda bay u badantah. Ahlu jannaha maxaa ka mid a tilmaamahooda? Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat walardu uciddat lilmuttaqiin. Dadka ahlu jannada oo jannada loo daariyaa ka mid a aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa, kuwa xoolaha bixiya xilligay faraxsan yihiin, xilligay culays haysto, xilligii dhibku jiro, xilliga barwaaqada xoolahooda bixiya. Maxaa ku xiga? Waalkaadimiina alghayd, kuwa carada qariya.
Maamaayada Soomaalida maxaa ka mid ah? Ninkii farku saara maxaa la yidhi? Waa la cafiyaa miya? Ninkii farku saara maxaa la yidhi? Shan baa la saara. Maxay tahaas? Cafis ma jiro ya kulli halkaana carada ka wada saaranta, kulli halkaas sanka. Nabiga sala Allahu calayh wasalam ninkii u yimid, laa awsinii, maxaa nebigu yidhi sala Allahu alayh wasalam? Laa taqdab. Faradada miraar, awsinii, awsinii, laa taqdab. Carada waa shay khatar, ammaanna maaha. Dhaqankeenna waxaa ka mid ah degdeg inaan u xanaaqna annaga. Xanaaqaas waxbuu naga biinaya, xanaaqaas waxbuu naga biinaya, waa midkana halaagay. Ninkii farku saara iska cafi ha lagu bedelo. Marka ninkii farku saara ha la cafiye ha la yidhaahdo, laakiin shanaa la saaraa. Ilmaha yararkaa fiiri, hadday usoo dacwoodaan hooyadoo tidhaahdo, "Hooyo, waa lay dilay," "Waryaa, iska celi, soco, qaado, waraa, iska celi, soco." War waa deris, maandhow, iska dhaaf, waa deris, ma jirto cafis. Waalkaadimiina alghayd, maxaa ku xiga? Waalcaafiina can innaas, can innaas, can Soomaaliyiin maaha, waalcaafiina can innaas. In la iscafiyaa la rabaa oo cuqdadaha la iska saaro. Dadka isku shaqada mogta waa kala hinaasan, wadaadadu waa kala hinaasaan, waa isku shaqo mogta, waa kala hinaasaan, wayna iscafiyaan wadaadadu. Tujaartu waa kala hinaasaan, wayna iscafiyaan. Maxaanku siyaasiyiintu waa kala hinaasaan, wayna iscafiyaan. Waalcaafiina can innaas, ma iscafinaa mase annagoo isku cilqabnaan dhimanaa? Ma la iscafiyaa? Kulli ha la iscafiya, waa la iscafiyaa dadka oo la isku yimaadaa oo la isi saamaxaa. Qofkii qof qoola ka dhacay waa inuu celiyaa. Hadduu ka dhacay gaari, hadduu beer ka dhacay, hadduu geel ka dhacay, waa inuu celiyaa inta aakhire la gaarin. Aad baan ugu farx markii Hargeysa oday uu keenay, geel badan buu keenay oo yidhi, "Waabaan soo dhacay geelaan anoo dhallinyaro ah, ree hebel baa lahaa, loo celiyo." Aad baan ugu farxa isagoo dhallinyaraha kolla duulay qabaalka isdagaala Soomaalida, wuu iska celiyo, ha loo celiyaa, wixii nool ha loo celiyo. Marka iscafiska waa dhaqanka, waa sifada ahlu jannaha. Waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin walaman sabara waqafara ina dalika lamin casmi alumuur. Marka haddaan annaga Soomaali nahay, qabyaaladda baasha la yidhaahdo waana kala reebtay, eber bay naga dhigtay, waana dhammaysay. Waxaa la rabaa in laga gudbo. Waxaan aad ula yaabay ninka Soomaaligaa ee baadiyaha jooga ee duurka ku jira iyo ninka PhD da haysta waa isku mid xagga qabyaaladda, ilaa man raxima rabbuka. Anaga reer hebel buu leeyahay ninkii PhD. PhD maxay sheegaysaa marka? Waxay beddesha ma leh. Qabiilka oo qaraabo ah ha laga bedelo sida uu yahay. Hadda Nairobi joogtaan, kaaba qabiilaa leedihiin, soo ma? Kaaba qabiilada wanaagga ha ka shaqeeyaan, ha laga dhigo qabiilka urur samafal, ha laga dhigo jamciye samafal ha laga dhigo. Innaga reer hebel haye, waxaas intaas masjid baa loo baahan yahay, ceel baa loo baahan yahay, isbitaallaa loo baahan yahay, habbaa loo baahan yahay, wixii wanaag ah, laakiin dagaal maya. Qiso yaablaa jirto nin wadaada ku dhacdo Soomaaliya. Qisadii odaga Soomaaliga shiikha ahaa, wuxuu ahaa nin wanaagsan aan qabyaaladda ku dhaqmin buu ahaa. Asagoo dhimanaya ayuu wuxuu yidhi, "Hala igu yeero tolkii." Nuux iyo Naaleeyaa loo yeeray, waa la isu keenay kulligood. Wuxuu, "Tolka waxaan ka codsanayaa in nafta laygu celiyo. Saaka waa iga taallaa, sakaraad baan ahay, nafta ha laygu celiyo saaka." Hale sheikh bal maad waalata, annagoo nafta kuuma celin karno, waa dhimanaysaa. Wuxuu yidhi, "Maxaad ii tari kartaan? Waagaana ini dhihi jiray warka jooga dulmiga iyo xumaanta, haddaan ini taageeri lahaa, maantana waxba ina ii qaban karin, waxba ima qaban kartaan." Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, "Lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum yowma alqiyaamati yafsilu baynakum faidaa nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaaluun." Nabigu muxuu yidhi sal Allahu alay wasalam, "Waman bada'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu." Qiyaamaha maxaa wax tara? Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim, qalbin saliim min ashirki walkufri walnifaaq walbidca walmacaasi, qalbi saliim. Layskuma xisaabay qiyaamaha koox koox iyo qabiil qabiil, qof qof baa laysku xisaabay. Qofku marka inuu fahmaa la rabaa waxaan uu samaynaya dadku dulmay ku taageeraya inaysan waxba tarayn.
Mas'alada muhimkaana waxay tahay in la heshiiyo, inaan heshiinna annagu. Cid kale heshiis laga sugi maayo. In la heshiiyo, la walaaloobo, si dhibkaan looga baxo. Dadka Soomaalida ee waxgaradka, culummada, cuqalada, ganacsatada, waxgaradka waxaa la rabaa inay ka shaqeeyaan heshiisiin, walaalayn in laga shaqeeyo. Waa qodob weyn, diintuna aada uga hadashay, islaax bayna annaas. Waa kii sheekhu ka hadlayay, Sheekh Umar, galabta. Alsaalix walmuslix, keebaa fiican? Almuslix, dadka hagaajiya. Ayaa cid noo na heshiisiinaysaa ma jirto, cid kuu soo gurmanaysa ma leh, in lagu dhibo mooyaane. Muxaadarada baan uga hadli doonaa qaybta dambe insha Allah. In la heshiiyo weeyaan Soomaalida oo dad u soo baxaan wanaagsan. Haddaan la heshiinna khatar baan ku jirnaa. Soomaalida waxay yidhaahdaan, dhallaanku hadduu dhumo ama cunug yar hadduu dhumo, waxaa raadiya ninaan dhalin kana dheerayn. Ninka dhalay ilmaha hadday ku lumaan waa waalibu ku siganaya, marka ma tartiib uma raadin karo. Haddii dhallaan dhuma waxaa raadiya, yidhahdaan Soomaalidu, ninaan dhalin kana dheerayn. Dadka waxgaradkaa meel kasta jooga, Kenyada aad ugu badan, abaabul waa inaad samaysaan si dadku u heshiiyaan oo cuqadka looga baxo oo loo walaaloobo. Masalada shiikha ninka odagaa istaagay oo aan idhi waa ku celin. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, xadiid Abu Hurayra: "Tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum, faina silata alraximi maxabbatun fi lahli, mahraatun fi lmaali, mansa'atun fi lathar." Tirmada wariyey wuxuu yidhi waa saxiix. Sheekh Albaani baa ku raacay. Waxaa nebigu yidhi sal Allahu alay wasalam, abtirsigiinna ka barta waxaad qaraabada ku xariirisaan. Qaraabadoo la xariiriyo waa jacayl dadka dhexdiisa ahalka ah, xoolahana waa badisaa, cimrigana waa dheeraysaa qaraabo xariirintu. Waa xadiid Nebi sal Allahu aleyh wasalam. Waxaan ka digay waa qabyaaladda iyo isku wufaanka iyo isku duulka iyo isdilka iyo isxaqiridda waay. Amaa qofku inuu barto qaraabadiisa, ina hebel hebel oo ree hebela, wax dhib ay leedahay ma jirto. Aan mid kale ay kugu daro, aad la yaabi doontaa. Waxaan qabaa anugu haddii la gaaro qofka Soomaaliga inuu dukaan ku qorto qabiilkiisa si wax loo macno tiro, hebel hebel ree hebela. Carabta ma booqateen? Halkaan ugu qoranta ninka askarigaa, fulaan fulaan Alqarani, fulaan fulaan Almuraadi, Aljuhani, garabkaana ugu qoranta qabiilkiisu. Wax dhiba ma leh. Adinka waxay rabtaan, ama annagu aan idhaahdo Soomaalidu waxay rabtaa inay bahalka qariyaan, kuwa dhaqmaan bay rabaan. Ma soconayso. Ha, Kuwait baan tegey, markaasaan muxaadaro ka jeediyey jaaliyadda Kuwait. Se yidhi, halkee ka timid, gobolkeesa? Aan ree hebel baan ahaa. Isku dhibinina, ree hebel baan ahaa, iska daaya. Gobolkee ka timid, xaafadee ka tahay, yaa tahay raadinayaan. Ha, waxaan haysa dhibina, ree hebel baan ahay. Qofka Soomaaliga wuxuu ka cararaaya yaa tahay hadii la yidhaha, qabiil baa wadaa, laakiin wuxuu ku dhaqmaa haddana. Markaa sii jeesatuu leeyahay, kan yuu ahaa? Markaa sii jeesatid yuu ahaa. Marka masaladan ka hadla waxay tahay Soomaalida, waana ku celinayaa, qofka Soomaaliga ah laba huwiyadiisa waxaa la huwiyadda Afgiriis maxaa ku tirahdaa? Identity maa tirahda, maxaa tirahdaa? Identity ma ha. Qofka Soomaaliga hawiyadda uu leeyahay, alhuwiya, laba ma tirtirmayso: diintiisa iyo soomaalinimadiisa. Waanu ka bilaabay. Soomaaliduna waa in hebel hebel, wax dhiba ma leh, ree hebel. Laakiin waxa xun waxa weeyaan qabyaaladda iyo iskuufaanka iyo kala sarraynta la aaminsan yahay iyo in la isku dilo. Masalada khatar tahay taa wey. Waxaan rabaa inaan dardaarmo dadka walaalaha ee Soomaaliyeed muslimka ay dhegaysanaya. Baasha qabyaaladda ah oo cudur khatar ah eena baabi'isay, ee diin la'aan iyo dal la'aan, dowlad la'aan, dadnimo la'aan keentay, in baashaas laga joogso, in laga waantoobo. Dab kulul aa ku gubatay habba laguma laabto, habba gacanta lama gasho. Inaan waana qaadanaa loo baahan yahay oo caqli qaadanno. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam xilligiisii dadkii noolaa ee saxaabada waa ku dhaqmi jireen bahalkan, khatar buu ahaa, lakiin waa laga daaweeyey. Inama almu'minuuna ikhwa. Yay yihiin mu'miniintu? Soo caalamka o dhan maaha. Soomaalida muslim mase muslim maaha?
Almuslim akhulmuslim laa yadlimhu walaa yakhdulu walaa yaxqiru walaa yakdib. Soo xadiidka Nabiga maaha sal Allahu alayh wasalam? Almuminu lilmumini kalbunyaani yashudu bacduhu bacdan washabaka bayna asaabihi sal Allahu alayh wasalam. Soo xadiidka Nabi maaha? Inaan axaadiidta akhrino, har iyo hameen akhrino iyo aayadaha oo aanna ku dhaqmin, maxay macno samaynaysaa? Ha muslimko islaamku wuxuu rabaa walaalnimo caalamiya la rabaa, almuslim akhulmuslim. Laakiin Soomaaliga ma arki karo, waa ree hebel. Caqligaas muxuu yahay? Madiina ma dadnima? Maxay tahay? Sheega idinka waxay tahay macnaheed. Marka cudurka khatartaa ee bulshada wanaagsan baabi'iye waxaa qayb ka ah khatar ah, siiba bulshada Soomaalida baabi'iyey, qabyaaladda. War ma iska daynaa baashaas? Se waa wadna aan dhammaanna kulligeena ma iska daynaa? Aan sidii looga daawoobi lahaa raadin. Baashu ma sahlana, baashu dhiigay ku jirtaa, dhiig oo baashu ma sahlana, laakiin aan isku dayno. War kuwiina dhallinyaradaha yararka ah, jiilkiina yarka ah, bahasha ha dhaxlinina, bilaahi calaykum, iska daaye. Odaga inku akhriya waxaa tiri anigu shaqa kuma lihi, adigay ku gaar tahay. Hadduu kugu akhriyo reebel col baan nahay, col ma nihin dheh, goormaa colowna? Dhallinyaradiinu ha dhaxlinina, odayaasha nasiibkooday qabaan, ha dhaxlinina. Maga yeelaysaan yaa ina bahasha ha dhaxlin. Odayaashu inay ka shaqeeyaan wixii hore la tirtiro oo aan heshiinno. Ilahi waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu muslim fiican naga dhigo, quman oo toosan, oo qabyaaladda Ilahay naga joojiyo, oo annagu aan ka daawowno, oo muslim saxa noqonno, oo walaala ah, oo qalbiga kulli qaraabaan nahay. Soomaalidu hadda waqti dheer uma hayee, maxaan kala nahay hadda? Intiina ma la kala yaqaana hadda meesha fadhida qabaa'ilkiina miyaa la kala yaqaanaa? Kulli waa isku egtihiin, dadku waa walaalo, wax kale kulli walaalaati, waa muslim, waa Soomaali, soo maaha? Baashaas aan ka daawowno, Ilaah naga daaweeye subxaana wa tacaala. Insha Allah muxaadarada dambe baan uga hadli doonaa qaybta kaloo cudurrada khatarta ee bulshada. Ilaahay wixii ansaxay Rabbi baa ajarkeeda, Rabbi baa iskale waafajinteeda, waxaan khaldan Allah iga cafiyo. Jazaakum Allahu khayran wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waalihi. Haddaa oday baa nin odaa istaagay, adeer.
Hadallada hadda aadna leedahay kulligood waxaan ku raaxaysanaynaa sidaad u leedahay oo aan u aragno inay qalbi kaa tahay. Xadiidka Xandala, naafaqa Xandala, waxaan rabaa rasuulku yiri markaan kula joogno, rasuulku Ilaahayow, waxa aadna leedahay waxay sida ay u yihiin baan u qaadanaa, markaan kaa tagnoona waa isbedelaan. Hadda saad u leedahay baan u qaadanayna.
Ninka odaga wuxuu yidhi warkaaga aad baan u dhagaysanay, laakiin Xandal xadiidkii Xandalu soo qaatay, wuxuu yidhi hadda waa la dhacsanaa warkaaga, laakiin masaajidka markaan ka baxna wuxuu waxbaa isbeddel baa dhacaya buu yidhi. Waa dhici kartaa, laakiin aan dadaalna. Jazakum Allahu khayran wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasalaamu calaykum.